Waa ninkii caloosha xanuunaysow dibadaha la qabo xanuunkaaga. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beerahayagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay. Marka dadkani waa dad wada dhashay oo isdhalay, ilaa weligood bul ka soo joogo, lana kala qaybin kari maayo. Ciddaan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Laba qof oo beertooda ijaaro u dhexeeya laysku qabsada, dee waa loo fadhiistaa, odayaashu waa fadhiistaa, saas baa loo xalilaa. Siyaasadduna taa kama duwana. Waxaynu xaliili karayna weeye. Cid dibadda nooga timaadana ma baahni, ictiraafkeegaan iska wadanaynaa. Madaxweyne, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow dibadaha la qabo xanuunkaaga. Ya annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beerahayagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay. Meel kastoo joogno dhinaca baanu wada soconaynaa, dhinaca wanaagsan baanu soconaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kolley iyo kolley baanu laba shaar baan gashan oo dhinacna xagga dowladdaan ahay, halkana Gebileyo waa Gebilidaydiyo. Anuu meel yaro halkanoo Arabsi agteeda baan ku dhashay, reerkaygo dhan halkaas degan yahay ilaa quruumihii hore. Jumhuurka halkan jooga, madaxweyne, ee sharafta leh, waxaan u malaynayaa 100% inay abtiyaasha iyo ilmaabtiyaasha yihiin dhow. Weliba dadka halkaa fadhiya, wallaahi haddaad weydiiso, meela abtiba wada yihiin. Dhinaca kale markaad eegto, I think 90% inaan anu abti u ahay. War ma beentayba? Marka dadkani waa dad wada dhashay oo isdhalay, ilaa weligood bul ka soo joogo, lana kala qaybin kari maayo. Ciddaan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Laba ninoo beertoodu halkan beeraha badan, madaxweyne, laba qof oo beertooda ijaaro u dhexeeya laysku qabsada, dee waa loo fadhiistaa, odayaashu waa fadhiistaa, saas baa loo xalilaa. Siyaasadduna taa kama duwana. Waxaynu xaliili karayna weeye. Cid dibadda nooga timaadana ma baahni, ictiraafkeegaan iska wadanaynaa. Waxaan madaxweyne kusoo gabagabeynayaa, dadkan reer Gebile inaan u aqaano waa dowlad, dowlad ku nool, waana dowlad yaqaan. Anigoo iskuulka Allay Bada baan ka galay, sida cid weliba og tahay, 1968-dii oo beri hore ahayd. Madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan baa halkan yimid, halkan Gabiley buu yimid. Wakti hore weeyaan, cid ogeyd ma garanayaan, cidda joogta ogeyd. Halkanuu yimi, Allay Bada baan ka soo lugeynay. Every adduunka wixii joogo dhan baa soo lugeeyey. Gabiley oo dhan baa halkan isugu timi, meel halkan oo beero ciidamadu ahaayeen soo mahayn, ciidamada halkan ayuu yimi. Carruur dad oo dhan baa yimi. Waxaa la doonaya in madaxweynaha la salaamo. Halkii baan haddana kasii lugeynay, maalin dhan baan sii lugeynayna, maalin dhan baan soo lugeynayna. Marka madaxweyne waa dad dowladda jecel, waa dad dowladda inay wax la qabtaan jecel. Ilaahay ha kugu asturo. Anugu la taliyahaagii baan hayo, shaqada hayso waan ka warhayaa. Shaqo adag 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 baad ku jirtaa. Waa ku support garayna, of course. Dadkana waxaad waa tirsanaysaa inay ku support garanayaan. Asalaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.